Madaxtooyada Soomaaliya. Cali Cilmi ayaa la jooga. Cali, soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey?
Waa mahadsan tahay, Xasan Nasiib. Salaadii cishe kadib ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah waxay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen aag si weyn loo ilaaliyo oo ku yaala nawaaxiga xarunta Godka Jilacow iyo sidoo kale aqalka madaxtooyada. Xasanow, qaraxa inta badan laga maqlay Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka ku xiran halka uu weerar ka dhacay, ayaa marka hore dhacay, waxaana xigay rasaas laba dhinac ah. Si lamid ah, Xasan, qaraxa kadib
Ilaahayow, Soomaali adaa u maqan.
Ayaa waxay gudaha u galeen hotel lagu magacaabo Villa Rosa oo ku ag yaala Xarunta Godka Jilacow, sidoo kalena kaabiga u saarna xarunta madaxtooyada.
Maalinba qarax miyaa?
Warar heshay idaacadda Kulmiye, Xasan, waxay sheegeen in hoteelka la weeraray xilligaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Intaas kadib dhawaqa hub culus oo qaarkood la sheegay inay yihiin
Holidays sneak up on you again? Don't worry, we've got you covered.
La sheegay inay yihiin bambaanooyin gacanta laga tuuro ayaa, Xasanow, la maqlay iyo rasaas xoogan oo dhinacyada kala duwan oo maleeshiyaadkii gudaha u galay hoteelka iyo ciidanka dowladda ay isweydaarsanayaan. Warar kala duwan ayaa sidoo kale, Xasan, oo soo baxaya oo weerarkan ku jira. Sidoo kale waxaa jira khasaaro hordhac ah oo la sheegay in weerarkan uu geystay, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu ogyahay.
Ilaa iyo hadda ma la ogyahay qaraxa nooc oo ahaa? Ma ismidaame buu ahaa? Sidee wax u ahayn marka hore?
Xasan, qaraxa horta ismidaamin ayuu ahaa oo warar kala duwan ayaa kasoo baxay, inkastoo anaga aan si rasmi ah ilaa hadda aan ogeyn. Waqtigan uu habeen ahaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in xilliga qaraxa uu dhacay oo 8da habeenimo ay ahayd, xilliga cishaa kadib, nin la sheegay inuu ismidaamiyey goobta uu isku qarxiyey, halka warar kala duwan ay soo baxayaan, inkastoo xogaa si rasmi ah aan u hayn oo saraakiisha amniga aysan hadal. Wararka waxay sheegayaan in xilliga weerarka uu dhacayay gudaha hoteelka uu ka socday, Xasano, shir ay lahaayeen mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo oo looga hadlayay arrimaha gobolkaasi. Sidoo kale, Xasan, halka weerarka caawa uu ka dhacay waxay tahay goob amnigeeda ama goobaha ugu amniga badan magaalada caasimadda ah oo amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, maadaama ay ku agdhowdahay xarunta Godka Jilacow iyo halka iyo xarunta nabad Godka Jilacow ah, halka ay nabad sugidda Soomaaliya ay ku xirto dadka lagu soo qabto dembiyada culus, iyo xarunta madaxtooyada oo dalka loogu arriminayo. Xitaa waxaa adag, Xasanow, inaad marto xilliyada qaar adigoo wata aqoonsiga hay-adda aad ka tirsan tahay. Waxa ayna noqotay mid dadka ay aada ula yaabeen in la weeraro goob sidan amnigeeda aada loogu adkeeyo, Xasanow.
Waaya, intaas markaan ka imaano, ilaa iyo hadda khasaaraha maxaan ka ognahay oo dadku sheegi karnaa?
Xasan, waa jiraa khasaare, inkastoo faahfaahinta xilligan ay adag tahay in la helo. Khasaare waa jiraa oo warar kala duwan ayaa soo baxaya oo la isweydaarsanayo, inkastoo anaga Kulmiya ahaan aan hadda sheegi karin khasaaraha rasmiga ah, laakiin waxaa xusud mudan in khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo weerarkan ka dhashay. Marka mararka qaar waxaa la maqlayaa jug culus oo kasoo dhacaysa gudaha hoteelka oo la rumaysan yahay inay weli ku jiraan maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Ciidamo kala duwan ee dowladda ayaa buux dhaafiyey goobta, Xasanow. Waxaana, Xasanow, nasiib xusid mudan in ciidanka ay wadaan qorshihii u dambeeyey ee lagu soo afjiri lahaa weerarka maleeshiyaadka gudaha ka dhex dagaalamaya.
Ilaa iyo hadda maxaa dhacay? Dagaal u dhexeeyo kooxdii weerartay hoteelka iyo ciidanka amniga se uu kooban yahay raggan rasaas ay ridayaan?
Markii uu weerarka bilaabanayay iyo xilliga haatan la joogo, sida ay wax ku bilowdeen iyo sida hadda ay wax u socdaan, waxaad u moodaa in wax farqi badan uu u dhexeeyo. Markii weerarka uu bilaabanayay waxaa dhacaysay rasaas, qaraxyadana waxay ahaayeen kuwo iska daba joog ah, oo waxaa rumaysanaa in bambaanooyinka gacanta laga soo tuuro ee goobta ay kasoo tuurayeen nimanka meesha galay. Laakiin hadda waxaad moodaa in daqiiqado dheer kadib la maqlayo rasaas Teelteel ah iyo sidoo kale marka qaarkood ee jug culus la maqlayo, inkastoo markii uu weerarkan bilaabanayay sida uu ku bilowday aysan haatan ahayn, laakiin ciidamada weli waxaa la sheegay inay macnaha ku guda jiraan soo afjaridda weerarkan. Waxaa xusid mudan qoraal ka soo baxay maleeshiyada Shabaab, waxay ku sheegteen weerarkan, balse weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay hay'adaha amniga Soomaaliya.
Dib haddaan ugu laabano, waxaan sheegnay in mas-uuliyiin dowladeed ay goobta ku sugnaayeen, marka bal xaalkooda waa sidee?
Xilliga weerarka uu dhacay, Xasan, mas-uuliyiin ayaa ku jirta oo dowladeed. Waxaa la sheegay in inta badan mas-uuliyiinta la badbaadiyey, mas-uuliyiinta dowlad qaarkood xitaa barahooda bulshada ayay kusoo qoreen inay ka badbaadeen. Warar waa jiraan, warar soo baxay isla dhexmaray, inkastoo idaacadda Kulmiye warkaasi aysan hubin oo aan sheegi karin. Haddana xiriiro aan la sameynay qaar kamid ah ciidamada amniga waxay noo sheegeen in la badbaadiyey mas-uuliyiintii goobta ku jirtay, qaarkoodna iyaga ayaa baraha bulshada waxay kusoo qoreen inay ka badbaadiyeen oo ay nabad qabaan.
Waa intaas haddaan kusii daro, waxaan xog ku haynaa in la badbaadiyo wasiirkii amniga Soomaaliya, sida warar aan hayna ay sheeg haynaa in la badbaadiyo wasiirkii amniga Soomaaliya, sida warar aan hayna ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa bartiisa Twitterka qoraal kusoo qoray wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Aadam Aw Xirsi, waxuuna sheegay in xilliga uu weerar ku dhacay inuu goobta ku sugnaa, uuna kasoo badbaaday. Marka ilaa iyo hadda, inkastoo tirada guud aan la haynin, sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kale oo xildhibaano isugu jira oo goobta ku sugnaa iyo siyaasiyiin la sheegay inay goobtaasi degnaayeen. Marka hadda jawigu waa sidee?
Sidaad sheegtay, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya ee Duudishe ayaa goobta joogay, waxaana la sheegay in la badbaadiyey, dadkii la badbaadiyey uu ku jiray uu nabad qabo, xaaladiisana ay aada u wanaagsan tahay. Sidoo kale oo Xirsi waxa uu sheegay in isaga oo xilligaasi tukanayay salaada cisha uu weerarkan dhacay, haatanna xaaladiisa ay nabad qabaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in u shaqeynta bulshada iyo dowladda Soomaaliya aysan ka wicin doonin weeraradan argagixiso oo uu sheegay in cabsigelin ay tahay.
Wallaahi ummadda Allah badbaadiyo.
Xasan, xaaladda hadda sidii hore ma ah oo xilliyada qaar rasaas ayaa dhacaysa, ciidanka dowladda ayaa goobta jooga. Waxaa jira sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed oo xildhibaano iyo wasiiro isugu jira oo goobta ciidamada u suurta gashay inay ka badbaadiyaan oo si nabdoon meesha looga saaray. Marka wararku way is soo tarayaan oo xilliba xilli ka duwan waxaad maqlaysaa warar kala duwan oo sheegaya in badbaadin, in mas-uul dowladeed hore loo badbaadiyey, in qof kale shacab dad shacab la badbaadiyey, inkastoo meesha dad shacab ah aysan jirinba oo meesha meel mas-uuliyiin dowladeed tahay. Laakiin waxaa xusid mudan dadka inta badan ay isweydiinayaan sida uu u suurta gashay in goob sidan oo kale ammaankeeda uu adag yahay la weeraro.
Shacabka ma maqnee, Ilaahay uun ha badbaadiyo shacabka iyo ummadda Ilaahay insha Allah.
Cali, aad umahadsan tahay, waan kugu soo laaban.